KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaan, beriga waa heesa rabaahe dhegeysta. Inkaar qabe wiilkayow, anoo qaldan baan ku dhalay, dabeed waxaan galay jabhado, dadkaan soo dili jiriyo dhac baan kugu soo korsho.
War waxaa hore loo yidhi, hal boolihii nidhig xalaala ma dhasho. Canugaad qaladka ku dhashay, dhaca iyo isbaaradana ku korisay, inuu bastoolad qaato dadka madaxa jabsho kadibna isqarxiyo, adaa ka mas'uula.
Warnimayow, haddaad iska hadlaysaane, xilli hore wuxuu yidhi Allaha u naxariistay Abwaan Shariif Soomaali: haddaan weynay welad khayr qaboo waalidka xushmeeya, miyaan weynay waagii baryaba wacalna tuuriyeeyo.
Xaaladda hadda taagan ayuu saadaaliyey abwaanku.
Gurbo buubaal eh lanki haamanka horda haanti wiima ku furdee waleeri.
Aryaa, mahmaahdu saas ma hayna, waxay ahayd balaaya ninkii rara haanta ugu weyn asaa kow kala degta.
Cabdul, ma waxaad ula jeedaa ninkii tiin abuurtaa oo tiban ma gurto?
War saas ma hayn, heestuyo waxay ahayd caashaqaan risoo riday aan ka reesta loode, sowma diido, sowma diido geelaba.
War ma ahayn sidaa, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
War ma ahayna, waxay ahayd laylay labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn.
Waryaadana waxaan dhihi lahaa, laxdhashii kasaar waa waxaan laabta galahayne, waa mid iga lilaahiye inay guurtay libintiiye, Soomaalay lur baa nagu dhacay, talaha loo laabto.
Ebedkay wax kastaba aan maqle, laxdhashii kasaar waa ii dhinneed, acuudu bilaah.
War lanka mayn lijeede heestili lahay Soomaalay, Soomaalay danta garo.
Arooda, ani waxaan idin dhihi lahaa, dabeel dabeel io duruufaana haysaa, wax la laqa meel ma ku og tihiin?
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow wuxuu yidhi sanadkan waa sanadkii u dambeeya maqaamka Muqdisho aan raadinayni. Shacabka Muqdisho waa inay isku duubnaadaan si maqaamka Muqdisho loo helo.
Muqdishaawi waa inay mansabkooda helaan, taabidaa eeday. Marka guddoomiye Yariisow cagta ha dhigo Muqdisho, wax looma rabeeyuu warkaan ugu soo qaadqaadina.
Warnimayow, hadda ka hor waxaa dhacay dad safara ayaa burcad waddada u gashay. Lix gabdhoodoo la socotay dadka ayay shan ka mida faraxumeeyeen burcaddii. Kadib markii la sii daayay dadkii, gabadhii lixaad oo badbaadaa la arkay iyadoo caraysan. Markaasaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Ma gabdhaha la faraxumeeyaad ka xun tahay? Markaasay waxay tidhi, maxaa aniga la iiga tegey? Maanaan gabdhaha ka mid ahayn? Maxaa faraxumada iga reebay? Faca wuxuu qaba waa la qabaa.
Hadda Muqdisho gabadha laga tagay may lamid tahay?
Aryaada, ma burcadbadeeda markab soo qabsatay? Xaggayse ku soo xidheen?
Dekada Baydhabo kiiriday degdeganka daayto.
Warnimada wiil yaroo fogaan eeg la yidhaahdo ayaa saaka su'aali weydiiyey. Wuxuu yidhi, Puntland dowladda federaalku ma dowlad deris la oo madax bannaan bay u aqoonsatay? Maxaa jiraan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waftiga loo diray wasiirka arrimaha dibadda hoggaaminayey, gobolladana wafuudda u baxaysa wasiirka arrimaha gudaha hoggaami jiray. Maxaa keenay sidaasuu yidhi. Marka siday wax yihiin buu yidhi. Waa maxaa geela caloosha laga rarayaa?
War wiilka waxaad u sheegtaa wafdigaanu wafdi dawlad matalaya ma ahayna, niman xaafadoodii soo booqanayay ahaayeen.
Aryaadhaha, madaxweynaha cusub ee Puntland wuxuu yidhi iskaashigii maamul goboleedyadu sidiisiyo u sii jiraa, sababtoo ah in gobollada Soomaalidu iskaashadaan dastuurkay ku dhigan tahay. Wixii khilaaf oo shakhsiyaad ka dhexeeyana shaqa ii taalla maahin.
War madaxweynaha cusub ee Puntland maanta waxa uu shir guddoomiyey golihii wasiirada ee Cabdiweligaas, waxaana ay yidhaahdeen hawsha halkeeda ayay ka sii soconaysaa.
Boowe, wasiirrada lama beddelaya miya?
Warnamiya war mahaytan madawiinagaana wililan aleema saarnay Lafta Gareen isan ereentin isku haysaa fadaasan mayle erey caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawo yaka degedi mayna lahkadho ayay kasaasana heestililaye dalkuun ii dadshay diintiyo furqaan e waldaneeyaw dowli mbaahanaaye.
War sidaas ma ahayne, madageen Lafta Gareen hadhowaaw ayay yidhaahdeen, isagana waa uu fahmi waayey.
War hadda ka hor madaxweyne Xaaf yaa inta Cadaada ka tegay u Dhuusamareebaaday, kadibna meeshuu ka tegey ayaa mid kale lagu macmalay. Marka Lafta Gareen hadduu Baydhaba ka tegey ama mid kale lagu macmalaa, dad jaanisgaada baa jiree.
War dadka adka hadalahayt reer Koonfur Galbeed ma eh Way wahe dadkaas kasaase. Wallaahi aan laga yeelin oo bilaahi laga yeelin, inta la soo dhodhoobay baa halkanagana looga keenay buu iska tegayaa, sow ma ah? Kan baan dalbanaynaa, kan baan dooranaynaa, dadkii raayeen urman waa suurtagalla.
Warnamada aakhirisabaanka wax lala yaabaa la arki doonaa baa layidhi. Waxaa la leeyahay xaramkii muslimiintu ku cibaadaysan jirtay ayaxaa isugu tegey. Masaajidkii Kabcada laguma dukanaa layidhi maalmahan, ayaxaa lala geli waayey. Marka hadda waxaa ka shaqaynayaa layidhi kooxo ayaxa buufiya ayaa loo diray baa layidhi oo ka shaqaynaya.
Aryaadhaha, aniga ayaxaasaa idhaama, sababtoo ah kabcadiyo mihib barakeysneedow joogaa.
Warnimayow, ayaxaas kacbada galay waa farriin la yaab leh, ma la fahmi doonaa?
Warnimayow, ayaxaas laleeyahay kacbadaa lagu buufiyey waa ahelu janna, sababtoo ah xaramkuu ku dhinta asagoo xajinaya.
War horaa loo yidhi xaaji sooma noqday xujaa soo noqoto.
Waxaan ayax dambe xajka u aadinaa ku dhacaya wallah.
War ayax maahana, magaalo ku taala dalka Kanada waxaa buux dhaafiyey libaaxbadeed. Guryihii iyo goobii ganacsigana waa xidhan yihiin.
Ama ilmihii lee ka cuni magaalada libaax iska soo galaay, gamuun mariid leh ma waayeen.
War maanta waxaa Raadiyo Kulmiye soo booqday Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, muxaadaro cajiibana waa ku qabtay. Galabta jimcahana wuxuu muxaadaro ku qabanayaa hoolkii Sahal. Haddee ciyaalsiiyo dhafoor xiiranu heese ay soo bandhiga haddaad $20 ku dhiibi jirtay, muxaadaradu lacag maahan, iyadaana ajir leh, ha ka qadin.
Aryaadhaha, igaara Facebookiisa ku soo qortay muxaadirada shiiqa gabdhaha ka qaybgelaya nayg ab iyaysan soo marsanin hadday alla yaqaaniin.
War muxaadarada shiiqa walaalow walaalka cafi waaye.
Muxaadarada shiiga haddii baad ka qeyb galaasa, midibkii allikiin abuuri lahaaw maryo khafiifanan laseetoy, xijaabkii Allaahna amarina qaadoy.
Saqda dhexe ee caawa ayaan soo gebagabaynay kulankii golaha wasiirada ee aan ku dhammaystiraynay qorshaha tubaha qaranka.
Dawladdaanna tubaa wareershay, wadda furanna lama arko, wixii tubaha waa xidhan yihiin.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wasiir aan weyddiiyey tubaha qaranka iyo halbeegyada iyo qorshayaasha ka farcamaya wax qarashu kuma baxaanu iyo lacag la'aan, waana 1900 oo qorshe.
Aryaadhaha, waxaan idin warsaa hal kutub meeqa toobiyaa ka leexata?
War halkii halbeegba meeqo qorshaa ka leexata?
Maxaa idinka gelina? Ma idinkaa wax ku darsada arrooda?
Aryaada, waxa haddii lacag la'aan lagu fulinayo, madadaa wax qarash lagu fulinayo raadinaya.
Waxaan qarash ku bixin ma qabsoomaan.
Waryaada, meesha lagu kala wada tub iyo toobiya ma taqaaniin, tuur idinka soo baxday.
War ma taqaanid, adaan aqoon naga.
Tirxi tub ha idinka fale.
War midida dhig.